بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkii sagaalaad ayaan ku jirnay, tamaariintiisa ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay raqamka ugu horeeyo: iqra, aqri, waktub, ayana qor. Iqra, aqri, waktub, qor. Intaan inaad soo akhrisid, soo qortid ayaa lagaa doonaya. Waa akhris. Muxamedun طaalibun qadiimun, dalika arajulu mudarisun jadiidun, laa huwa طaalibun jadiidun, hada darsun sahlun, cabaasu taajirun shahiirun, bilaalu muhandisun kabiirun, الإنجليزية لغة صعبة، أأنت رجل غني؟ لا، أنا رجل فقير، القاهرة مدينة كبيرة، أأنت مدرس قديم؟ لا، أنا مدرس جديد، أحامد طالب كسلان؟ لا، هو طالب مجتهد. أقري buugga ku qor. Halkan marka waxaa lagaa doonayaa waa inaad buuxisid meelahan bannaan. Okay, maxaan ku buuxinayaa marka? Waxaa laga rabaa inaad ku buuxisid tilmaan ama sifo, saan u naqaano, tilmaan ama sifo ayaa ku qoraysaa. Wuxuu ku leeyahay nacti ayuu ku yidhi asiga, laakiin nactigu waa sifada. Waxa meesha ku qoran inaad sifaysada lagaa doonaya. Waan soo qaadanay sifada, haddana waan fiirinaa, waa tusaale, waan sheegaya insha Allah. ضع في الفراغ في الجمل الآتية نعتا مناسبا. Wuxuu ku yidhi ضع, dhig, في الفراغ, meesha bannaan, في الجمل, jumlooyinka dhexdooda, alaatiyati, soo socda, nactan ayaa dhigaysaa, sifo waa, munaasiban, oo u dhigmaysa oo munaasabna u ah. Hadday mudakar tahay, mudakara ka dhigaysa, hadday mu'anath tahay, mu'anath ayaa ka dhigaysa. Macnaha hadday lab tahay, lab inaad ka dhigto waa sifadani. Marka taalibatun waa kana, fiiri, Khadiijatu taalibatun, kan mancuud waa meesha la sifeyna waa ninkan. Taalibatun laga rabaa inaad sifaysid. Maxaan ku sifeynaya marka? Adiga laga rabaa dhamaystir. Cashirkii hore usoo qaadanay waa ku jirtay, cashiradan soo qaadanay waa soo marnay. Marka sifadii ka buuxi halkan adiga insha Allahu tacaala. Khadiijatu daalibatun waxaa rabtaa geli kartaa, ya way cusub tahay, way quruxdahay, way dheer tahay, way gaaban tahay, waxaa rabtaa gashanaysaa, laakiin malmuhim waxaan doonayaa inaad sifa gelisid meeshaas. Khaalidun taajirun, Khaalid waa taajir. Hee, halkaasaa gelinaysaa khaalidun, Khaalid, taajirun waa ganacsade. Haye, ganacsade faqiir miya mise waxaa waaye ganacsade oo macnaha oo hantile miya oo ghani miya mise faqiir waaye? Waxbaa ugu gelinaysa adiga, sifada laga rabaa. Alcarabiyatu lugatun ayaa laga rabaa, sifa geli. Alcusfuuru daa'irun, التفاح فاكهة، أنا مدرس. Dhamaystira nacti geli meeshaasi, u kaasho dadkii markaasi yaqaano insha Allahu tacaala, ha ka caajizin, waa muhiim. Cashiradan soo qaadanay fahamkooda ay muhiim u tahay insha Allahu tacaala. Anta daalibun halkaasaa gelinaysaa. Alqaahiratu madiinatun sida halkan wuxuu ku leeyahay cagsigeeda. Hadda waa meesha hadda nacti aan gelinayni, halkaana waxaa la rabaa inaad gelisid mancuut, macnaa nactiga yaalla wixii la sifaynayaa maqan halkan. ضع في المكان الخالي, booska bannaan, المكان الخالي maran, waa الخالي maran, booska maran, في الجمل, jumlooyinka, الآتية, soo socda, mancuutan ayaan gelinayaa, munaasiban, u dhigmaaya. Alcarabiyatu sahlatun maxay tahay marka? Dabcan waa soo hadda ku haddan soo ku jir aan soo qaadanay ku jirtay. أنا قديم، عمار غني، هذا مكسور laga rabaa marka. هذا مكسور waxa una soo geli adiga. Faysal كسلان halka. اقرأ, أقرئ. كسلان، جوعان، عطشان، غضبان، ملآن. أقرئ si fiican u أقرئ إن شاء الله. كسلان، جوعان، عطشان، غضبان، ملآن. أنا جوعان، أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. لماذا؟ طبعا جوعان waa gaajo waa, عطشان waa oon, غضبان waa caro, ملآن waa buux, shay buuxo waa. Alada أنا جوعان aniga waa gaajaysanahay. أنا عطشان لا, maya, أنا عطشان aniga waa oomanahay. لماذا المدرس معلمka غضبان uu caraysan yahay اليوم maanta? الكوب ملآن waa buuxaa koobka. الكلمات الجديدة: اللغة، الطائر، جوعان، غضبان، شهير، اليوم، Cadshaan, alcusfuur, almadiinatu, kaslaanu, mal'aanu, alyawm. Maxay kala yihiin marka? Alluqatu waa luqada, waa taqaanaa. Daa'ir waa shimbir, jawcaan waa gaajo, aqdbaan waa calaan dhehne, shahiir waa caan, shahiir, rajulun shahiirun, taajirun shahiirun. Alyawma maanta, cadshaanun waa oon, cusfuur waa shimbir, almadiinatu waa magaalo, kaslaan waa caajislow amba wahsiile, mal'aan waa shay buuxo, waa alkuubu mal'aanu. Alyawma maanta. Ba cashirka la bilaabanaya qaybtiisa labaad waa insha Allah tacala halkaasaan ku reebeyna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhegeyso si fiican, maskaxdaada oo dejinaya, su-aalahaas ugu soo xalli.